Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa toddoba mucjiso oo uu leeyahay haylkan ama xawaashka lee xawaashaaha lagu daro ee Soomaalida qaar ka mid ah u yaqaanaan xawaashaaha ama haylkaynu insha Allah ku eegaynaa. Toddobadan mucjiso daraasad dhowaan lagu suubiyey ama lagu sameeyey geedkan haylka ayaa daaha ka qaadaysa. Arrinta koowaad ay ku soo qaadanayso ama faa'iidada koowaad ee ay leeyihiin, main health benefitska koowaad ay ka dhigayaan, waxa weeyaan dadka balwadaha lahaa ee joojinaya, marka ay joojinayaan maskaxda ay doonayaan inay ka saaraan inuu yahay anti addiction ama inuu markaa maskaxdii ka saarayo laqabatinkii ay ku sameeyeen balwaduhu, sida qaadka, sigaarka. Dadka waxaa leh xataa dadka siigaysan jiray, dad kasta oo maskaxdoodu ay addiction ku samaysay balwad noocay doontaba ha ahaatee, ama dawo ha ahaato ama shay kale ha ahaato, maandooriye kasta ha ahaato, ama waxa maskaxaadu ay la qabatita ha ahaatee, marka aad joojinayso ee aad doonayso inaad go'aan ka gaadho ee doonayso jidhka inaad ka saarto, waxay tilmaamayaan haddii hal xabo uu qofku shaaha ku darsado ama uu markaas cuntada ku darsado inay ka caawinayso maskaxdu addictionkii ay samaysay in laga remove gareeyo oo maskaxda laga saaro. Dadka balwadaha joojinayaan, marka ay joojinayaan ee jidhka ay doonayaan inay ka saaraan, haddii ay isticmaalaan haylka, waxay tilmaamaysaa daraasadani inay ka fudaydinaysa maskaxdii inay ilowdo oo addictionkii uu qofku ku sameeyey balwadda inay maskaxdu ay ka baxdo. Arrinta kale waa urta. Dadka isticmaala, bay tilmaamtay daraasadu, haylkan ee shaah ama cunto ku darsada urtoodu aad bay uga fiicantahay marka la eegayo dadka kale. Markaa dhinaca urta iyo qofku inuu smell sameeyo, xagga smellka ayuu aada ugu fiican yahay buu leeyahay, inuu promote ku sameeyo, isla markaana inuu qofku inuu urtu inay ka reduce garowdo, inuu ka ilaaliyo. Daraasaddu waxa kale oo ay samaystay dhinaca tastega, dhadhanka. Dhinaca dhadhanka, dadka iyaguna isticmaalo, bay leeyihiin, haylka way ka dhadhan, markay cuntada dhadhaminayaan ama markay wax dhadhaminayaan way kaga fiican yihiin dadka kale. Dhadhankuna kama tago ee waxa mid muddo dheer bay dhadhanka haystaan, bay daraasadtani tilmaamaysaa. Arrinta saddexaad waa nadiifinta jidhka. Jidhka ayaa waxa uu ka saaraa, bay leeyihiin, uskaga ama waxa la yidhaahdo markaa accumulationka ku samaysma, sida toxinka, bad substanceska, waxyaabaha jidhka ku kaydsama ee khashinka ah ee damage garaynaya xubnaheenna muhimkaa sida beerka, kelyaha iyo sidoo kale jidhka qaybaha kale ee muhiimka. Qashinka jidhkeenna ku urura ayuu ka remove gareeyaa ama uu awood u leeyahay inuu markaasi dhaawaca inay u geystaan waxyaabaha jidhka ku tuulma ee cuntada ka soo hadha ama waxaynu isticmaalayna ka soo hadha dhibaatada inoo geeya in jidhka ay ka baxaan oo jidhka ayuu nadiifiyaa. Arrinta kale, marka laga yimaado balwadaha qofku iska daynayo oo uu ka caawiyo in addictionkii uu ka baxo, urta iyo dhadhanka iyo nadiifinta jidhka, waxa uu ka hortagaa, bay leeyihiin, kansarka. Kansarka jidhka ku yimaada ama xanuunada kansarka ee kusoo degdega jidhka ayuu ka hortagaa qofka isticmaala ee weliba waxay tilmaamayaan si joogtaa u isticmaala haylka ee shaah ku darsada ama cunto ku darsada, kansarku kuma dhaca, bay leeyihiin. Arrinta kale ay soo qaadanayaan waxa weeyaan in hurdadu qofka ay si saa'ida ugu badato ama xaddi macquula hurdada uu ka helo, oo marka ay la compare gareeyeen dadka kale aan haylka isticmaalin, waxa ay leeyihiin dadka haylka isticmaalaa way ka hurdo fiican yihiin oo way ka hurdo wanaagsan yihiin dadka iyagu haylka aan markaa ku darsan cuntada sida shaaha iyo cuntooyinka kale. Ugu dambayn, waxa uu fiican yahay, bay yidhaahdeen, dhinaca gogosha, ragga iyo dumarkaba inuu ka qayb qaato, weliba ragga in dhiiguu si fiican usoo gaadho xubnaha taranka.
Ama xubnaha markaa goobaha cawrada ee dareenku uu ka yimaado inuu dhiigu si fiican ugu soo dhaco, oo weliba ragga si wanaagsan xubinkooda taranku ugu kaca bay leeyihiin ayuu ka caawiyaa. Toddobadaa shay ayay ku soo qaadanayaan inay yihiin toddoba shay oo dadka haylka isticmaalaan ay si daruuriya uga helaan ama si markaas joogto ay uga helaan haddii markaas ay isticmaalaan oo cuntooyinka iyo sida shaaha ay ku darsadaan. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.